Iyo dagaal iyo rabsho iyo buuq iyo stress oo kugu furaayo, kan kale kuguma furaayo, mogta.
Adiga guurkaaga ugu horreeya miya oo aa weligaa guursatay noloshaada?
Wallahi ani amishayo no, hore usoo guursaday, dhulmada hore usoo guursaday.
So labadood markaa isku fiirisay, midkee fiican, dhul madow iyo dhul cad?
Su-aashaas I think weli qof inuu weydiin jira, gabar ima weysi weydiin. Adiga aan umalayna qofka hore inaad tahay. Wallahi waxaa waa amisha waxa nothing different, laakiin way jiraan waxyaaba different ya. Adiga naftirkaaga waa ogtahay, laakiin hadda wax weyn oo saasa u sheega ma jiraan, laakiin of course there is many different, many things are different, yeah. Waxyaaba badan ee gabdhaha caddaan ku fiicanyaa jira, waxyaaba badan ee gabdhaha Soomaalida sidoo kale ayagana ay ku fiican yihiin way jiraan, aysan caddaanka ku fiicneen, like hadday noqoto dhanka habeen hore AJ su-aashaas weydiina, wuu ka dhuunta, wuu diiday inuu ka jawaabo, fahanta? Life isla fulnay. Waxaa
AJ muu ku weydiiyey?
Anaa asi weydiiye, no.
Oh, AJ dee weligiis asaga first time uu guursada gabadha waxa waaye.
I think xaaska ugu horeeya waa soo maha gabadha caddaanka.
High school sweetheartkiisa ahayd, so high school ay kala baxeen, way isguursadeen. So Dhul madow waxba kama oga AJ.
Exactly. Saas ugu sheegay. Waxba kama oga, haa. Marka waxaa dhahaya dhulka madow iyo dhulka cad, mataqaanaa? Dhulka madow waxa dhulka cad waxaa dhaha umul ma gasho, waana sax, mogta? Dhul cad umul ma gasho amiisha, ma fahanta?
Anaga kibiraana laga badiyay dee umul.
Yeah.
America umul xataa lama gala, waa koolkooliska iyo spoilerna laga dhigay. Haye, ku soco.
Annaga waxaa waaye gabdheheen waa aragtay, waxay kule one hand oo la qalo 40 intaa ka baxeena sariirta kama kaceyso. Waxay rabtaa in maanta dhan la caawiyo, cunug loo haayo, ayeeyaa imaanaysa ama awoodta caawinayso. Halka midaan ee dhashaba next day banaankay taagantaa, mugta? Umul ma galaan, maba dareemayaanba inay dhashay, ma ogid. 90-ka way soconaya, way shaqeynaya, jikaday galaya, way ku hor soconaya, ma fahanti?
Haye.
So marka waxyaaba badan oo kala duwanaa jira, halka gabdhaheena markay umulaan ya, haddii la dhanka ilmaha haysmadooda iyo shaqooyinka guriga iyo waxyaaba badan ayagana gabdhaheena ku fiicayna jira, halka gabdhaha kale aysan ku ahayn like very active hadday noqoto dhanka ilmaha iyo waxaas. Okay, gabdhaha dhan isku mid ma ahan. Gabdho badan waxaa jira ku filan caruurtooda haysa kara, ninka dhaya shaqeysa ama bax. Laakiin gabdhaheena markii dhankaas iyo guriga iyo howsha iyo nadaafadda la dhaho, gabdhaheena I think waxaa ma yihiin number one oo wax ku dhaamo howshaas ma laha. Naagteena, gabdheena Soomaalida waxaa waaya intaa caruur afar, shan, lix laga dhalo aa ilmaha looga tagaa. Saa aragtaba, as you see, ilmaheeda ku filan tahay, way shaqaysanaysaa, dhexday xiranaysaa, ninka wici mayso, dhibi mayso. Halka tan kale, like she give you a lot of pressure, like "Where are you? Come help me," blah blah blah. She comment a lot. So marka there is many way.
50na way jirtaa, they do 50-50. Soomaalida they don't do 50-50. Halaasaa kaga fiicanaa cadaanka.
Laakiin mid a meesha 50-50ga, what do you think? Hadda America ku nooshahay, su-aal yaraa ku weydiinaa. Maanta ma jiraa nin Soomaali aad taqaanid oo hantiile ah oo dhaqaalo badan haysto, ama maanta haddaa intaa Googleka magaciisa aa ku qorto aa arki karto almost waxaa haystaa $3, 5, 6 million, nin haysto oo Soomaaliya ma jira aad taqaanid?
Walaa horta dil raadi way
10 million hadda lacag badan maaha, meel yaraa kaaga soo qabtay like 5 million.
No, there's Somali millionaires oo Maraykan joogaan, Africa joogaan, like, but nimanka markay guursadaan millionaires kama arkino. Family waxba kama oga, lacag lay ku daldalaan. Aniga daas waa jeclaa waxaas. Ani nin taajira hadduu maanta i guursado, war ha iska maqno, waa ku dhahay lacag lay igu daldal bahash.
Just cash.
I hope, yeah, as long I'm not doing 50
So, so you wanna you wanna marry like a daddy sugar?
I don't mind wallahi, fiiri. Aniga as long 50-50 dhan iga ilaali saaxiib. I'm good. Ani cadaan waxaa uga baqa 50-50. Inkastoo ani walaalahay, my two sisters are married to cadaan. Wallahi oo billahi oo tallaahi inaana been ka sheegaynine. You know, my sister waxay u garatay la garay, laakiin nimanka qabaan waa very, waxa waaye, more like Somalis. Kiraday bixiyaan, everything ay bixiyaan. They never ask for 50
Gabdhaha ma cadaan guursaday mase walaalaha gabdha cadaan guursaday?
Gabdho walaalahay, my two sisters oo waxaa qabaan laba cadaana qabaan, ilma u dhaleen, they married, alxamdulillah, happy waaye. Weligood asoo hadal xun ku dhahaya ma arkin. Never in my life ayagoo hadal xun ku dhahaya ma arkin.
Waa sax, waxyaabay ku fiican yihiin waano.
Every year cumrada iyo xajkana ma dhaafaan. They go to xaj iyo cumra.
Maasha Allah. Okay, Amisha, adiga hadda qurbaa ku nooshaa Maraykan. Okay, dadku waxay iska dhaadhacsiyeen abaayo ninka ajaanibka. Hadda aniga gabadha qabo waa ajaanib, waa sax. Laakiin waxaa hadda adiga kaa dhadhacsan cadaanka 50-50 yaqaanaan, waa sax, way yaqaanaan. Laakiin aniga maanta gabadha aa qaba iyo aniga ayadii aniga ayada 50-50 nagama dhexeeyo. Haddaa meel isku raacno ama haddii familkeeda israacno, I'm gonna pay alone or asaa keligiis bixinayo, waxba iskuma darno.
So depend, haddaa family tihiin 50-50 ma isticmaalisiin. Haddaa dad macnaha aanan family aada ahaynahan oo like just caadi friend ay tihiin oo kale, waa isku dara. Tusaale hadda haddaa adigoo kale ka shaqo gabdha caddaana saaxiib la tahay, markaa maqaayad aadaan oo kale, maybe it's normal inay isku dardaraan, waana aragtay. So laakiin haddaa family tihiin oo kaleeto, no 50-50, okay?
No, anaga saaxiibadee xataa Soomaali markaas raacno, we all do well, everybody pays their bills, waa iska bixina, qof walba uu bixiyaa wixiisa.
Laakiin dadka qaar waxaas waxay u arkaan ceeb.
Waa dhaqanka Wadanka ya dhaqanka wadankaana ku barano waa maanta saaxiibaday markaa invite garay, sometimes I said, oh, laba markay iyo hal waa bixinaa, laakiin when we are like a big group markino, qof walba wixiisa saa baxsado. Waa dhaqanka Maraykanka jiro. Iyo qurbaha dhan ku jiraa.
Okay, see u aragtaa marka Meesha tusaale hadda maqaayada isku raacnaan adig kasoo qabo, biilka waxaa waaye like let's say €500, like $600, $600 waa biilka. Okay, ani keliga waa bixin karaa, adi keligaan waa awoodi kartaa kasoo qabo. Laakiin markii aa divide by aan sameyna isku darno, at least waxaa waaye adna minus xoog maku gaaraayo, anna minus xoog ima gaaraayo. So taas anaa uma arko wax ceebe. I think it's normal, ceeb uma arko. Laakiin anaga sida caadadan dhaqankeena ma aha, waxaas nagulama soo korinin, mana nala barin, soo ma? Laakiin sometimes economic, dhanka economic markii loo guuraa meesha, like economic markii loo guuro, way fiican tahay in wax 50-50 laisla bixiyo, ceeb uma arko.
Yeah, ma Africa, ani Africa hata markaa tagay waxaa u bartay dhaqanka wadanka, mogtahay? Oh, little guy, walaa waa i wareersanayo fabulous, beeqa account wadataa. Aniga hadda Nairobi aa tagay, mogtahay, asxaabta markaa raaco, wallahi wiilasha way iga xanaaqaan, waxay dhahaan, ah, soo bixine waxaas ma naqaan anaga dhaqankaas xumada mana. They don't like that because Euro Africa dadka jooga waa dad nasab, wallahi oo bilaa talaahi.
Macnaha 50-50ga barteen.
Ma yaqaanaan, way kaa diidayaane.
Ha, waa kaa sax waa.
Waa inkaaraa qabtaa naaya ay ku dhahayaan waan ceebeynaysaa, see anaga u bixinaynaa, u bixinaysaa anagoo kula socono. Laakiin waddankan waxaas lagama yaqaan. Waddankan haddii maanta aa ku invite garaaya, waa inaa kaarkaaga soo qaadataa mise weelashaa dhaqa.
Sax waay, sax waay, sax waay, waa saxanta.
So isku dha xagga Africa dadka joogo dad nasabaa dhahay, wallahi billahi dadkaas waa dad dhaqan fiican ay haystaan. Dhaqanka fiican ay haystaan waxaa waaye waxay hadday ku invite gareeyaan, like waa ayaga inay wax kaa bixiyaan waay, ayaga inay bixiyaan waay. Laakiin inta waxaas ma jirto. Dhaqanka waa halaa wadanka iyo qurbaha.
Ah, waa sax, waa sax, waa sax. Ma yani macnaha ani naftirkeyga ma ogeyn waagi horeeto. Markaa gabadha israacno kaleeto waa isku dari jirnay, ayadaan i bartay waxaas ma ogeyn aniga waagi hore. Markaa maqaayisla aadno kaleeto aan wax cuno, anaa biilka keliga dhiibaya. Waxay dhihi, "No, no, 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 half dhiiba." I was like, "Okay, half me dhiibaysa, ha, no problem." Halfkeyga dhiiba, halfkeyga dhiibaysa, like one was new relationship, yeah. Marka waqti aan isku cusbeen, then kadibna caadi normal waxa waaye aniga keliga la bixinayo. So
Hadda biilasha ma kala qabsatiin?
No, never, never, never.
So you pay everything?
Maybe Maybe I be only alone, yeah. Or maybe when I go with her family, like marka aabeed iyo hooyadeeda kale israacno kale, eedadeedoo kale, like okay, hal qof aa bixina, ama ayaga qof kamid ah ama anaa bixina. Like no, we never share.
Wow, maya, wiilasheena Soomaalida dhaqankooda saas iska ah, wax walba waxay jecel yihiin ayaga inay qaataan responsibility. Waa lagu soo koriyey, mogta, waa lagu soo koriyey.
Sax waay. Sax waay.
Laakiin dhaqanka wadankaana 50-50 iska. Xataa wallahi maanta ani haddaa guursado, ma rabi ninkayga inaa ku dhaafo biilasha keliya, because qofkan bilo aadan waaye, wuu soo shaqeeyey, saving u baahan yahay, familkiisa inuu biilo waaye. So wadan waxaan joognaa qurbo iska dhibaataysan, of course biilasha waa la qaybsanaa. Ana asoo igu dhihinba ila qaybso, anaa la qaybsanayo. I offer him. Ani waa shaqaynaya, xooga ilaah isiiyey, half bixi, anigana inta kalaa kaa like biilasha korontada, gaariga, waxyaabaha yaryarka, guriga, cuntada iyo grocery, waxaas waa la qaybsanaa. Laakiin de waa lis offer garayaa wadanka qurbaha.
Waa sax, waa saxanta, waa sax waay, haa. Meesha adiga ka hor reer vacation mataa ma safartaa? Waa qorka mar walba Africa la aadaa.
Yeah.
Weli masku dayda West Europe iyo East Europe kan inaa imaato dhankan Austria iyo meelahan, weli ma soo gaartay?
Austria ma aadin, laakiin waxaa aaday Sweden iyo meelahaas aaday, France aaday, Germany waa aaday. Oh, Romina, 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 ma isku fiicantiino?
Caadi soo qab, no problem.
Romina.
Hi, assalamu alaikum.
وعليكم السلام.
وعليكم السلام.
Sorry, meel bright joogaa.
Amisha, where are you at? Intee joogtaa?
On outside.
Maxaa siin maanta?
Saciid bisa qaanin.
Saciid what?
Saacid.
Oh, no, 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 no. I had arko, I think.
Nina, no.
No, we're talking about 50-50, no? Marriage in 50-50.
50-50 marriage.
Guurka markii la isguursado, when you get married, you do 50-50, no?
50-50 ma jira?
Waa jira, haa.
Haddaa ma asaga he is married to cadaan, no, gabar cadaan oo qabaa. Marka waxaa weydiinayay Soomaalida iyo cadaanka compared to Somalis, we don't do 50-50, waa aragta, mogtahay.
Habeen hore ta gabadha arkay iyadoo game qof la ciyaarayso, qofka la ciyaaraysa ma xasuusto, I don't know. Qof la ciyaaraysa Qof la ciyaaraysa kaa badiyay ku xijeenaya arkaaye, way soo TikTok ku arkaya.
Wait a minute.